Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ku soo dhowaada muxaafadada Najraan iyo aathaartii Asxaabul Ukhduud Qur-aanku inoo ka warramay. Walaalayaal, dabcan maqtaacyadu waa badan yihiin. Insha Allahu tacaala maanta waxaan rajaynayaa inaan maqtaacan, hadduu Alla idmo, hadda aan kan inaan, hadduu Alla idmo, in aan midba midka kale inaan ku xiriiriyo ayaan ku rajo weynaya insha Allah. Waa kuwan, waa guryahoodii, maaha wax la dhisay ama maaragtay insaan innagoo kale ah ayay ahaayeen. Waa kuwaasa, laakiin kuwa mu'miniina ayaa meeshaan lagu halaagay oo kuwa munaafiqiina ayaa halaagay. Dabcan albaabkan kale dhexdaan ka soo baxay, geesaha uma marin. Walaalayaal, waa albaabkii kale oo dhinaca kale looga baxo. Dabcan ma dhowa meeshu, waa dhul Ilaahay, laakiin inta macnaha taariikhda laga gaaray oo la ururiyey oo macnaha dhismayaashii aathaartu ay ka taagnaayeen dabcan weeye kuwaani. Soo ma aragtaan? Waa kaasa meelahan inay dadku maraan. Halkaa waa mahjuur weeye, meeshaani waa mahjuur, waa la awday. Soo ma aragtaan? Dabcan shay walbaa awday. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa. Walaalayaal, marka Ilaahay idamkiisa maalinkan maantaya waa nicmo Ilaahay weeye. Ilaahay baa ii gartay maanta, Ilaahay baa ii gartay inaan meeshaan imaado oon inila wadaago miqdaacaan. Ma ahan waxaan anigu aan awood u leeyahay amaseba aan tayda ay tahay, xukunka Ilaahay ayaan ku imi. Ilaahay idamkiisa xukunka Ilaahaybana waa kaga tegayaa. Marka walaalayaal, waa maalin Talaada ah, maalin Talaada ah wey. Eeg, waa kana dhulkii meeshani, waa guryihiidii. Soo ma aragtaan? Subxaana Allah, jibaalkaa fiiri. Waa maalin Talaada ah, 29-kii bishii lixaad wey. Ku soo dhowaada marka walaalayaal. Meeshan waxaa loogu talagalay dabcan qofkii wax subaaladda in lagu rido. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali. Soo ma aragtaan meeshaan? Eeg bal midabka ay leedahay fiiriya. Subxaana Allah, meeshaan in saliid lagu daadiyey baad moodaa, batrool in lagu daadiyey. Soo ma aragtaan walaalayaal? Eeg, dabcan meeshani waa dhulka aathaarta caalamiga ah oo caalamka oo dhan laga yaqaan, diimaha oo dhanna ay dadka ah wada yaqaanaan, Yahuudda iyo Masiix, Yahuudda iyo Kiristadaba dabcan way garanayaan. Waa kana, waa qoraf weeye, Ilaahay baa garanaya. Ma garateen walaalayaal? Eeg, subxaana Allah. Dabcan dhagaxani waa soo dumay. Halkan waa xuruuf weeye, ma garanayno inagu waxa ay tahay, dhinac ay u dhiganto ma garanayno. Ma garateen walaalayaal? Soo ma aragtaan? Waa kaasaa, eeg, waa kaasaa ba xarfo Soomaaliya, xarfo hadduu Ilaahay baa garanaya. Eeg, kan waa calaamado weeye, calaamado weeye. Dadkii meeshaan Ilaahay ku halaagay, qaarna ay badeganaayeen. Halkan waa qorafkoodii, waa qorafkoodii majhuulka ahaa. Soo ma aragtaan walaalayaal? Waa kaasaa qorafkii weeye. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada. Acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waالsamaa'i daati alburuuj walyowm almawcuud washaahidin wamashhuud. Qutila asxaabu alukhduud annaari daata alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa inoo ka qisooday qisadatan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inoo ka qisooday, rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam ayuu inoo ku soo dhiibay.
1441 sano ayaa laga joogaa markii Ilaahay uu inoo ka warramayay. Waa kana, waa guryahoodii, soo ma aragtaan walaalayaal? Waa guryahoodii, waa kuwaasa qoraf weeye. Eeg, dabcan halakanna fartoodii baa ku taalla, halakanna fartoodii waa taasa, soo ma aragtaan? Subxaana Allah, Ilaahay baa garanaya waxa ay tahay, laakiin kolleyba waa luqaddii ay ku hadli jireen, afkii ay qori jireen, soo ma aragtaan? Waa kana, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kaasa. Qoom walba maalin uunbay joogayaan adduunyadan, yoom qolo waliba maalin uunbay joogayaan. Marka walaalayaal, inaynu ku cibro qaadanno oo aynu waxa kan ku cibro qaadanno, kii wadaad ah, sheekha, iyo kii hadduu Ilaahay waa kuu roon yahay, haddee culimmadu waaba garanayaanba iyagu, subxaana Allah, iyagaaba inoo macneeyey. Ra'iis haddaad tahay iyo haddaad ra'iisul wasaare tahay iyo haddaad caalim tahay iyo haddaad caamo tahayba, ummatul Maxamed baa tihi, ummatul Maxamed ayaa tihi. War naftiinna dulmiga ka ilaaliya, war dadkana dulmiga ka daaya, war idinkuna ha isdulmiyinina, idinkuna ha isdulmiyinina. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. Kuwa dhulkayagii baabi'iyey, dhulkayagii kuwa baabi'iyey, eeg halkan waxbay ku cuni jireen miya? Kolleyba waa wax ay iyagu iska lahaayeen. Eeg, asxaab alukhduud. Walaalayaal, cid kasta oo dhulka ku kibirta maalin uunbay baa la halaagayaa, maalin uun baa la halaagayaa. Cid kasta oo isku weynaysa, ku amarku taaglaysa, maalin uun ayaa la baabi'inayaa oo ay iska tegayaan. Halkan ma garanayo. Eeg, subxaana Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa meel waaba degaysaa, hoos bayba kuula degaysaaba. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Walaalayaal, marka aad baan iniin salaamayaa. Halkani waa magaalada Najraan. Dabcan magaalada Najraan waxay ku taallaa xuduudda ayay xigtaa Yemanta xuduud ahaan. Waxba badanoo hadda sidaani ma sii foga, ma garatay walaalayaal? Buurahan dhinaceeda haddii la maro waa dowladda Yemen la yidhaahdo. Marka walaalayaal, maahan wax aan soo koobi kara, maahan walaalayaal, waxaan duubi kara maahan. Waa wax haddii la yidhaahdo waa la duubayaa, asaabiic bay qaadanaysaa, li'annahu halkan dembiga markaan iska dhowro 2 kilomitir ayay xigtaa. Waa taasaa, ku soo dhowaada walaal. Waa qorfadahoodii magaalada. Dabcan intaan aman baan aniga duubayaa, meelaha kale ma rabo inaan duubduubo. Subxaana Allah, subxaana maliki alquduus, subxaana maliki alquduus, rabbi malaa'ikati waruux. Walaalayaal, marka qaybtan Ilaahay idamkiisa waa guryahoodii. Subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilaah, astakfirullah, Allahu akbar. War Soomaaliye, war meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, ama dhul gaalo jooga ama dhul islaam jooga, war waxa kan, war adduunkan waa laga tegayaa, soo ma aragtaan walaalayaal? Halkani waa god wey. Ma qorfaa, ma qorfadaa, ma ceel bay ahayd? Ma garan karno, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Aladii lahu mulku asamaawaati waalard wa huwa calaa kulli shayin shahiid wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Shuuf, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Eeg, waa kana walaalayaal. Marka intaan miqtaacan intaan ayaan ku soo koobayaa maanta. La socda kan dambe, kan kale la socda walaalayaal. Dabcan mufaaja'aad kale ayuu leeyahay, la socda kan dambe.